Hal isweydiiyoy horta muhuma hubunbaahan habriiraasi. Ruguweera hogolugubadaas hareed saafi webiga humbooyaw lankii hamaarada fadi habuu kusheene fadi hoo hunduri ay lakahalaay. Huruguweera hogolugubadaas hareed saafi webiga humbooyaw lankii hamaarada fadi habuu kusheene fadi hoo hunduri ay lakahalaye. Humbireereg halka ka hoy huntoohaaneen iska hirinaaneen ay lishal hirnee. Humbireereg halka ka hoy huntoohaaneen iska hirinaaneen ay lishal hirnee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, ka dhawaada barnaamijka kulanka jimaada. Barnaamijka kulanka jimaada waliba martininka ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda beero iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Xasan Sayid Cali iyo martininka wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mudane wasiir, ka dhawaa warbaahinta codka dowladda Koonfur Galbeed, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed. Waliba fadaan inuu warbixin guud adan oo siida wasaaradda beero iyo waraabka ankorintina ka dhawaaw telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed.
Waa dhowahay. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Barnaamijka waa ku dhowahay.
Ankorintii waliba warbixin guud noo siyaase wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed, bulshada Koonfur Galbeed waxyaabaha muhiimka iyo dadaalada iyo ka biyay dhinaca beero.
Xafaani, waa mahadsan tahay. TV-ga dowladda Koonfur Galbeed runtii iyo wasaaradda warfaafinta doorka muhiimka ah ay ka qaadanayso sare u qaadista iyo xog ururinta iyo u gudbinta shacabka reer Koonfur Galbeed. Hadba wasaaraddii markaas lagu casumo kulanka jimcaha maanta lagu casumay, aniga ka wasiir ahaan waa ku faraxsanahay. Runtii wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed waxay soo martay marxalad badan oo runtii heerar badan oo kala duduban ah. Waxaa jiray xilli runtii aan kasoo bilownay meel hoose oo aan isdhihi karno marka loo eego maanta meeshaan marayno heerkan maanta aan joogno. Runtii wasaaradda waxay u guntatay in ay wax badan ka qabato dhanka beeraleyda, hadday noqon lahayd tababaro la siiyo oo caalami ah, hadday noqon lahayd in laga saxo dhinaca abuur tayadiisu ay fiican tahay say u heli lahaayeen, hadday noqon lahayd in wacyigelin la siiyo, hadday noqon lahayd dhinac walbaba. Wasaaraddu mar walba waxay u taagan tahay sare u qaadista wacyiga dadka beeraleyda ah.
Aada u mahadsan tahay wasiir. Dhanka abuurka ma jiraan waxyaabo oo ka saacidaan beeraleyda bacdama bulshada Koonfur Galbeed boqolkiiba ay u badan yihiin beeraley?
Waa su-aal fiican. Abuurka waa aafada ugu horeyso ama ugu weyn ee haysatay dadka beeraleyda. Waxaa dhacayso qofka in uu siisankii roobka xilligiisii uu ku yimid, roobkii uu da-ay, abuurka uu haystana uusan ahayn abuur laysku hadlayn karo. Taasina ay noqoto uu arko siisankii ka hormaray, abuurkii uu beerayna uusan ahayn abuur uu tayadiisu fiican tahay, deedna ay beertii xilligii uu ka baaqdo. Annagoo taas ka duulayno runtii waxaan jiro kambaniyo oo runtii aada isku xilqaamay, wasaaradda aad ay talooyin u kala qaataan oo iyagu isku xilqaamay in abuur tayadiisu iyo faydhowrkiisu aada u fiican yahay ay soo saaraan. Beeraleydan annagana aan ku dhiirigelinay in ay abuurkaas iibsadaan si iyaga ay u soo saaraan hadhow dalagoodii iyo siisankii iyo waqtiga ay haystaan si ay uga faa'iidaystaan. Wasaaraddu waxay mar walba door muhiima ka qaadataa waxa weeye waa in qofka horta la baro waxa uu beeranayo iyo sida wax u beeranayo iyo siisanka u beeranayaba.
Wasiir, hobona fiirina dhinaga abuurkaasay oo aad sheegtay inaysan ku saacidaasan beeraleyda, abuurkaas ma banaanka la siin ku sheenay mise dalka la sameeya?
Abuurka laba noocuu isugu jiraa. Abuurka marka hore galleyda markay soo go'do waxaa lagu keedin jiray fuustooyin ama juwaano aanan laisku halayn karin. Kuwii dalka ka soo go'a waxaa loo sameeyey juwaano iyagaas habaysan oo daaweysan, isla markaasna abuurkaasna waxaa lagu sameeyey in la nadiifiyo. Warshado iyo kambaniyo gaar loo leeyahay iyaga arrintaas isku xilqaamay. Taasaa marka waxay suurtagelisay in abuurkaas galleydaas, digirtaas, masagadaas ay noqoto dhowr sano aynan waxba iska bedelin, aynan dhibaato ku imaanin. Marka annaga waxaan mar walbaba dhiirgelinaynaa waxay tahay oo aan u sheegaynaa dadka beeraleyda ah mar walba wixii dalka ka soo baxo sidii loo horumarin lahaa, hadduu noqon lahaa abuur, hadduu noqon lahaa dalag kale ee la beerto. Taasaa annaga waxaan ku gaari karnaa horumar iyo heerka annaga aan hiigsanayno. Siyaasadda marka wasaaradda uga degsan sar u qaadista wax soo saarka dalagga beeraha ee kala duwan ayaa waxay tahay qofka beeraleyda horta inaan annaga siino duruus ku saabsan hab casriyeedka wax loo beerto. Hab casriyeedka marka laisla fahmaa, waxaa imaanaysa ninka inuu ku dhiirto in uu helo abuurtaydiisa ay wanaagsan tahay, beertii uu la aado, beertii marka uu ka soo saaro isla markaa uu helo company markaas isaga ka iibsada oo annaga aan ka saacidayno si aan isugu xiri lahayn. Waxyaabaha runtii oo la yaab kale waxa weeye, waxaa jirta iskaashatooyin qaarkood ee aan tababarada siinay oo aan ku tababarnay xitaa dalagii inta laga gudbay ee aan siinay. Waxaa jiro coos oo dalka ku cusub oo qaarkood aan niri inuu mar qaarkood dadka in ay ka faa'iidaysan karaan. Iskaashatooyinka qaarkood mid ka mid ah wuxuu sameeyey dalagiina qayb buu beertiisa ku beeray, qaybna cooskii uu ku beeray, cooskiina lacaguu ka sameeyey, oo abuurka cooska ayaa ah abuur si gaara isagana loo iibsado, oo lacagtii dalaga beeraha kasoo gelaysa mid u dhow ayuu ka sameeyey. Taasna waxay ku suurta gashay qaabka wasaaradda beeraha juhdiga iyo dadaalka ay ku bixisay beeraleyda, khaasatan iskaashatooyinka.
Wasiir, eedeeda mahadsanta. Waliba nin sheegtay ina isbedel dhinaca oo beero wasaaradda kordhiidi oo abuurka ah kuranba beeraleydaasay oo isin saasan saacidaasan deegaamada Koonfur Galbeed intee oo degma isin deersidin adeegaasay oo abuurka wasaaradda iyo biyahaas?
Waa su-aal fiican. Wasaaradda horta waxay ku howlan tahay hab maamul oo qorshaysan. Qof walba oo beeraley ah inuu si shakhsi ah wasaaradda ugu imaado, si shakhsi ah beertiisa uu aga warramo sax ma aha. Wasaaradda waxay samaysay iskaashatooyin. Iskaashatooyinka haddana waxaa loo sameeyey dallada loo sameeyey. Dalladahaas iskaashatooyinka madaxdooda waxay u qabataa tababaray u qabataa, si toos ahna warbixinaa loo kala qaataa. Waadaha had kuu sheegayay, hadba heerka iyo baahida meeshay la eg tahay waxaanu ku miisaanaa kana qaadanaa iskaashatooyinkaas. Waxaa laga yaabaa iskaashatooyinka gobolka Bayo kale inaysan waxba ka maqnayn oo aynan keliya degmada Baydhabo keliya aynan ahayn. Taasaa waxay suurtagelinaysaa marka in iskaashatooyinkii ay helaan agab beereed oo iyaga u sahli kara inay beertooda fashaan. Waxaa jirtay maalan seasonka wax lagu tabcado marka laga hadlaayo stateka Koonfur Galbeed, qaybna waa roobka ku baxaan, qaybna waxay ku baxaan webigay ku baxaan. Qaybta roobka aada u tiro badan. Qaybta roobka marka waxaa jirtay hay-ada oo runtii aanu iskala fahanay sida dadka beeraleyda iskaashatooyinka loo siin lahaa system, solar systemka oo bam ku xiran, qofka in ceel uu beertiisa ugu yaalo, bamkaas uu ceelka ku xirto, islamarkaasna solarkiina uu cadceedaas dhigto. Taasna ay u suurta gashay in beerta iyadoo aan season roobeed lagu jirin in beerta uu ku waraabsado, dalagyo kala duwanna ay soo saaraan. Waxaa runtii xusid mudan ninkan hadda ka sheekan iskaashatooyinka qaarkood dalagyada soo saareen ilaa hadda waa jiraa, suuqu way ku jiraan, oo inkastoo berdhoweed daadadkii dhacay iyo roobabkii iyo wixii ay xoogaa waxyeelo gaarsiiyeen oo dadka qaarkood beerihii soolarku saarnaa ay dhibaato ku timid. Phase-kii koowaad annaga qaabkaasaan aan u marna. Phase-ka labaada hadda waxaa socda haddana beeraley kale oo dhowr iskaashataa iyagana sida looga saacidi lahaa Systemkaas aynan ku xirnaanin in ay sugtaan keliya seasonka deerta ama guga ama xagaaga aynan sugin, oo iyagu mar walbaba hooshooda ay socoto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Xasan Sayid Cali yaa geedka barnaamijka martininka ah daawadayaal soo horeysiin gashay. Wasiir, eedeeda anka mahadsanta saada ee geedka barnaamijkan fursad weyn aad idinka sidiisa idinku warbiida dhinaga beero Koonfur Galbeed bacdamaada wasiirka eta eedakin kugu mahadnaqaana waqtiga sharafta leh isaanin sidii. Wasiir, eedeeda mahadsanta, way fadaana inaad idinku warbiida bacdama dalka saameyn ba'an isu kuwaaladii fatahaadogii deerta dowka ka dhawaday, beeraley badanna beero jo saameeyeen. Beeraleydaasay jarana waxyaabo ka wasaarad ahaan, maadaama aysan ata wasiir ku-xigeenka wasaaradda beero, waxyaabo aysan qabateen beeraleydaasay oo saameey fatahaado?
Wallaahi waa sax, saaro kugu sheegay, beeraleyda iskaashatooyin ay u samaysan yihiin. Roobabka asalkii hore musiibadii liina lagu sheegayay oo ahayd diyaargarowga inta badan waxaa lagu horumaray oo hay-aduhu ay ugu diyaargaroobeen waxay ahayd dhinaca webiyada, laakiin nasiib dar wuxuu kusoo horumaray Baay Bakool roobabkii mihigaanka ahaa ee da'ay. Annaga qalabka noo yaallo oo terminolojiga lagu fiiriyo inta milimitir ee roob ee da'day lagu fiiriyo, runtii markaan ogaanay aad baan oga argagaxnay. Runtii 13 saacadood oo xiriir ah roobka da'ayay wuxuu keenay in uu goosto caro Ilaahay uu maro oo beero inta badan aan biyo jiiri karin kanaale ay ka dilaacaan. Dhibaatooyinkaas runtii dadka beeraleyda aad bay u saameeyeen. Kuwaan hadda ka waramayno kale, sida maxaan ku dhahaa soolaradii beerihii aan siino oo kale baa waxaa ku timid inay burburaan, qaarkoodaba ay daadka ay raacaan. Wasaaradda marka iyadoo aan shalay dhibaataba jirin ay ka fikiraysa dadka beeraleyda si ay u saacidi lahayd, mar haddii dhibaatadu ay dhacdayna haddana waxaa guntiga dhiisha isaga dhignay sidii haddana aan u kobcin lahayn dadaalkeena ku saabsan sidii beeraleyda loogu soo celin lahaa levelkii shalay aan geynay. Runtii wasiirka wasaaradda iyo aniga runtii iyo tiimka wasaaraddaba iyo talooyinka uu ina siiyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis, mudan Cabdicasiis, uu runtii ahayd in meesha keliya lagu taagsan kara ay tahay in beerahaas la soo saaray. Saad ogtahay, cornerstoneka dalkana ayaa wuxuu yahay lafdhabar u ah wax soo saarka beeraha. Dal kasta adduunyada ku yaala wuxuu wax u doontaa waa xagga hoose ee dhulka, hadday noqon lahayd dalag beer, hadduu noqon lahaa shidaal, halkaasaa loo socdaa. Marka annagana levelka maanta aan joogno ka wasaarad ahaan dadaalkeenna mar walba wuu jiraa, wuuna jiri jiray. Hadeertaana dhibaatooyinka wixii laga qaban karay waa laga qabtay. Beero qaarkood uu gaari lahaa way jireen. Waxaan aga hortagnay juwaanaha looga hortago ciidda lagu mooso biyaha oo dhowr kuna ilaa 80,000 oo jubaan baa loo qeybiyo Baay, Bakool maana gaarsiin Baay iyo Shabeellada Hoose oo ah webiyada meelaha inta badan ay kusoo fatahmeen. Marka wasaaradda qorshaheedii iyo howlaheedii sar u qaadista beeraleyda hadday dhibaato ku imaato iyo haddii kale mar walba waa taaganaa.
Waxaad wasiir eedyada kin kumaadnaqaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Xasan Sayid Cali, iyo barnaamijka kulanka jamaacada oon waraysi ku qaadana qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiin dowladda Koonfur Galbeed martiniinka. Wasiir, eedyada ku maqaan waqtiga sharafta leh eedegeeka nasiidi. Su-aal xigtoona hadda kursad fudumeeta, bacdama wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Koonfur Galbeed ay xil saaranta dhinaga beeraleyda, jarana tababaro aqoonto kor loo qaado beeraleyda Koonfur Galbeed isin ku saacidaasan, saas oo kale agabyo, bacdama beeraleyda baahan agabyo, jarana agabyo oo ku saacido dhinaga beerasho si oo abuurda lahayn oo isin siyaasan jirin, tababar iyo agabyo oo isin ka wasaarad ahaan isin biyaasan?
Waa su-aal runtii wanaagsan. Saan kugu sheegaba, wasaaradda aad bay runtii focuska u saartay sare u qaadista wacyiga dadka beeraleyda ah, iyadoo oo ka duuleyso runtii hab casriga wax loo beerto. Tababaro joogtaha jira wasaaradda ay bixiso, agab ayaa jiro saan kuu sheegay oo qalabkii soolarka iyo qalabka kaloo beeraha lagu fasho oo hay-ada kala duwan ay wasaaraddu ugu deeqday. Runtii taas waxay qayb ka tahay doorka wasaaradda ay ugu jirto sare u qaadista dadka beeraleyda ah. Maxaa yeelay tababarka wuxuu qayb ka yahay, ma aha tababarka mid ku salaysan hal nooc, hadba beeraleyda iyo seasonka la tabcado. Seasonka guga waa tababar gaar ah, seasonka deertana waa tababar kaloo gaar ah. Intaba dalagyada baxana isku mid ma aha. Seasonka guga dalag la yaqaanaa baxo, Shabeellada Hoose iyo eeriyadaas waxaa ka baxo galeyda iyo wixii la halmaamo, halka Baayo Bakool ay u badan yihiin masagada iyo wixii kala hoos socda. Marka intaba isku tababar maaha, hadba seasonka wixii baxaa marka tababarka lagu bixiyaa. Runtii tababarka beeraleyda keliya ma ahan. Fariimaha ay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Koonfur Galbeed ay la wadaagayso shacab weynaha reer Koonfur Galbeed ayaa waxaa isbedelay qaab nololeedka dadka Soomaaliyeed guud ahaan ayaa isbedelay oo isbedel ku yimid. Oo haddaan eegno hadda dalaga beeraha ka soo baxo, isticmaalkiisa aad buu usii yaraanaya marka loo fiiriyo cuntooyinka kale ee jira. Mathalan, nolosha dadka Soomaaliyeed qaar baa dibadaha aaday, dib u soo laabtay, maqaayado furtay. Waxaa isbedelay marka noloshiibaa isbedeshay. Waxaa arkaysaa chickenkii, waxaad arkaysaa, maxaan ku dhahaa, McDonald's, waxaad arkaysaa waxyaabo kala duwan oo dadkiiba ay kiskis aga guurayaan noloshii caadiga ahayd, soortii, masagadii, muufadii, wixii in kiskis looga guurayo. Reer walbo maanta South West degan, Baydhabo markaan kasoo qaadano, dadka ku nool isticmaalka noloshooda cunooyinkii dalaga beeraha ka imaanaya waxaa ku yimid hoos u dhac weyn. Cid walba suuqa aada waxay isticmaashaa ama iibkooda ama adeegooda uu ku saabsan yahay isticmaalka baastada iyo bariiskii wixii halmaala. Taas marka waxay qayb ka qaadatay in uu qiimo ku yeelan waayo dalagii beeraha ninka beeraleyda uu soo gooyey ee uu juhdiga badan ku bixiyey ee uu keenay suuqii uu keenay. Waagii hore ADC wax la dhahaa jiri jiro, dadka beeraleyda ah abuur baalka ka samayn jiray, dalagooda beeraha ka iibin jireen dowladii hore. Runtii dowladnimadu waa shay qaali ah. Taasi waa wax xigsiga annaga maanta siyaasadeena u socoto, in dadka aad iyo aad loo kobciyo beerta, wixii ka soo baxana in lagu sameeyo company iibinayo si looga maarmo dalagyo kale dal kale laga keenay, masago banaanka laga keenay, galey banaanka laga keenay. Hadday ay abaaru dhacdo, in ay jiri karto dowlad walbo keedkeeda in ay dib ugu celiso dadka beeraleyda si aanan ascaarta iyo suuqa iyo qiimaha marnaba isbedel ku imaanin.
Eedeeda mahadsanta, wasiir. Bacdama walkasta la casriyeeyey saad sheegtay, dad badan oo banaanka jari ee reer Koonfur Galbeed ee qurba joog ay dalka dib han ka nagadeen, dalagyadii hore ee la beeraday iyo dalagyada hadda la beerow, bacdama loolan badan ku jara silaan la jaan qaada adduunkan casriga ee jarana, abuurka oo la casriyeeyey wasaaradda qaabab iyo wal lan abuuro oo casri ee jaray wasaaradda iyo sheenti.
Wasaaradda inta badan howlaheeda waxa weeye waa in ay taarget garayso hadba dalkan beer qofka beerta iska leh inta uu asaga juhdigiisa la egyahay. Haddii qofka beerta iska leh uu yahay nin juhdi beerta ku bixinayo, waxa asaga gaabka uga jira wasaaradda inay la guntunto diyaaray u tahay. Hadday noqon lahayd abuur casriyaysan inay samayso, hadday noqon lahayd in beertii ay ka saacido, hadday noqon lahayd daawooyin inay siiso ayax lagula dagaalamo, hadday noqon lahayd konshiimo kale inay siiso. Taas marka waxay qayb ka tahay wasaaradda abuur khaas ah oo intay dibadda kasoo dhoofisay dalkan keenayso dadka ay siinayso ma jirto. Sababtoo dadka waxaa la rabaa fikirkooda iyaga in ay la imaadaan, 50% in iyaga la yimaadaan, kadibna wasaaraddu ay kaawdo. Wasaaradda marka waxay u taagan tahay qaabka hadeertaan waxaa jiro, sa haddaa kuu sheegaba, kambaniya shaqadaaseeto u qumay oo taagan oo annaga aan siinay warqadihii ay ku shaqaysan lahaayeen si loo helo abuur casriyaysan oo sax ah. Waxyaaba waxaa jiro dalkan aan ka bixin oo hadda la tijaabiyey oo dibadda nooga imaan jiray. Taasaan rabnaa in horumar lagu sameeyo. Qajaarka oo kale, runtii baradhadoo kale waa la tijaabiyey, sanjabiilka oo kale la tijaabiyey, frutiska waxaa la tijaabiyey, afakaadhihii wixii kaloo la halmaala la tijaabiyey. Waxyaaba waxaa jira awalka hore aanan dalka saas uga bixi jirin. Waa ka bixi kareen, laakiin lama haynin fikirkaas iyo tayadaas lama haynin. Casrigaana hadda in lala jaan qaado ayaan annaga uga faa'iidaysanay in runtii sare loogu qaado, la siiyo tababaradaas la siiyo si ay uga faa'iidaystaan markaas.
Wasiir, aad mahadsanta. Dhinaca kale hubunhanagana jarana wacyigelin oo wasaaradda iyo biyaas beero iyo waraabka Koonfur Galbeed oo ka eedin dhinaga beero si walanqobda lahay waana lan wajah lahay ka hortagista waxyaabo saameey kor beeraleyda deegaanada Koonfur Galbeed.
Su-aalahaada inta badan waa isku soo dhex noqonayaan. Waa run, Hadda tii kul dhaweed oo kale, markii barnaamijkan El Niño laga hadalhayay, wasaaradda waxay ka mid ahayd wasaaradda ugu horeysay ee runtii la wadaagtay hay-adda FAO si looga gaashaanto waxyaalada El Niño ay la imaan karto. Beeraleydana waan u sheegnay. Tallaabada ugu horeysa oo noo suurta gashay ee inaan annaga aan wax ka xalin waxay ahayd in juwaanihii waxaan looga hortegi lahaa kanaalada roobka uu soo goosto iyo fatahaadaha imaan karo in looga hortago oo aynan baahin fatahaadaasu, ay dhul badan aadin ama deegaan aynan soo gelin ama dhul beereed aynan soo gelin. Taasaa waxay keentay marka inaan annaga aan jawaabihii ugu horreeyay markaan helnayna, dhibaatada ugu horreysa markay timidna, annaga jawaabaheena way gaareen Afgooye, Jannaale iyo deegaano badan walweyn kulle way gaareen.
Sacad wasiir, eedyada mahadsantay. Ka wasaar ahaan jarana dadaalka eedan oo isin ka biyaasan si beeraleyda Koonfur Galbeed dalagyadii iyo beerojo ku goosadeen ee suuqgeyn lanka sameey lahay oo isin garab ku siyaasan jare?
Waa u taagannahay. Waxyaabaha aan rabnay inaan hiigsigeena siyaasadda wasaaradda beeraha u degsan qaybta ugu weyn waa midaas, in laga maarmo dalag dalkala laga keenay. Waxaan lagu gaari karaa waxay tahay kobcinta iyo tayeenta dadka beeraleyda ah. Dadka beeraleyda in sidaa ku sheego iskaashatooyin loo sameeyo ama aan u sameynay iskaashatooyinkaas la tayeeyo oo iyaga marka hadba sida heerkooda aqoontooda, kuwana way fiican yihiin oo waxay gaareen heer level fiican, kuwana waa kuwa hoose oo hadeertaan aan ku wadno kubcin aan ku wadno. Ujeedka siyaasadda wasaaradda u degsan waxay tahay in aan yarayno dalag dibadda laga keeno dalkan in la keeno dhinac walba. Waxyaaba aan maqlayna way jiraan. Waxaa jirto cambo laga keeno dibadda laleeyahay ayaa dalka la keeno. Waxaa jirto digirta similsaanta, waxyaabo kala duwan oo Turkiga laga keenay iyo Masra laga keenay, waxyaabaad maqlaysaa. Laakiin hal shayna waa muhiim in la ogaado: waxyaabaha siyaasadda wasaaradda beeraha haddii ay shaqayn weyso oo dalga beeraha wax soo saarkiisa uu yaraado, isticmaalka dalaga wixii uu ahaa dadka ay ku noolaan lahayna uu aad u yaryahay, ganacsatada waxay doorkooda markaa uu noqonayo waxay tahay inay jaanis u arkaan in wixii gaab ku jiro inay keenaan. Haddii markaa ay noqon lahayd digirta, hadday noqon lahayd muus, hadduu noqon lahaa cambo, haddii dalkiiba la tabci waayo oo dadka beeraleyda ay tabci waayaan, waa qasab. Laakiin annaga siyaasadeenna ayaa waxay tahay in waxaasoo dhanba aan loo baahanin oo dadka iskaashatooyinka beeraha sida aan hadda ku wadno, sanooyinka soo socda waxaan hiigsanaynaa insha Allahu tacaala inaan annaga dalka dibadiisa wax u dheefino.
Wasiireedeeda mahadsanta. Hobono haddana fiirina dhinaga iyo beeraleyda, maadaama beeraleyda iyo iyan dadka beero iyo iyangaro kheyraadka dabiiciga ee dalkan usuleeyay, beeraleyda Koonfur Galbeed may kala dardaarmaas iniyo ahmiyada koowaad ee lamaad siyaan, bacdamaa wasaaradda iyana inteeganta dadaaladan intanka eedan ada sheegtay geeg?
Wallaahi dadka waxaan u sheegi lahayn ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlayaa magaca wasiirka koowaad wasaaradda iyo keygaba, in wasaaraddu ay gudbinayso fariimo oo joogto ah, ma ah mid hal maalin keliya. Runtii waxyaabaha inoo qorshaysana wuxuu ahaa wasaaradda in ay rumin ku samayso, ay ku soo wareegto beeraleyda oo dhan, si markaas wixii gaab soo beertiisa joogo talada lagu siiyo. Ama midda TV-ga aan u marsiinayno waxay tahay in dadka ay ku kalsoonaadaan rabbigooda, ay ku kalsoonaadaan, isla markaasna ay tabcadaan beerahooda, ay tabcadaan, kana fogaadaan nolosha macmalka ah ee ay caadiyeysteen dadka qaarkood. Ma dhahayo dadka beeraleyda oo dhan, ma dhahayo, leanna haddii ay dhacdo in ninka beeraleyda ahaa uu joogo afaafka hore magaalada ee uu kaamkii deganaado, waxaa runtii ka bixi doono sirkalkii iyo qaab nololeedkiisiiyaa isbedel ku imaan doono. Waxay isugu jiraan dadka qaarna dhulkia ka nabadguuro, qaarna waxaa imaan doonta mustaqbalka sidaan lagu socdo in maskaxda laga nabadguuro. Marka waxaa soo jeedin lahayn, ugu baaqayaa in dadka ay kalsoonidooda ay soo ceshtaan, in dalka ay ku kalsoonaadaan oo ay beerahooda ku kalsoonaan. Wasaaraddoona way garab taagan tahay. Waxyaabaha aan rabno inaan higsanno haddii ay nala fahmaan, qof walbo beeraley ah waxaan ballan qaadaynaa in uu runtii ku noolaan doono nolol wanaagsan oo ka duwan nolosha maanta meesha ay uu ka raadinayo. Marka baaqaan ujeedinayno midaas, dadka inay Ilaahay ku kalsoonaadaan, Dowladooda ku kalsoonaadaan. Runtii talooyinka annaga dowlad ahaan ama siinayno oo madaxweynahan uu nagu guwaabiyo waxay tahay in dadka beeraleyda sare loo qaado, wacyigelinta lagu wado, wax soo saarkooda qeybaha kala duwan, dalagyada noocyadiisa kala duwan lagu waaniyo, siisan walbana ay wasaaradda doorkeeda ay qaadato.
Eedeedan mahadsanta, Sacad Wasiir. Guntii gabagabadii sideerni, daawadayaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed Xasan Sayid Cali ayaa barnaamijka martininka. Wasiir, inta badan waliba dadaalka ay juhdigan ka badanahay adeegyadii Koonfur Galbeed, khaasatan wasiirka wasaaradda intaada ku haytay wasaaradda beero, may ad ku aragtay dhinaga caqabado hana nagadi ee beero muddadii ada wasaaraddan roogtay, mayna laqobad korgeeka tala ahaan?
Wallaahi waxyaabaha inoo muuqday, caqabadihii markii hore noo muuqday hadda nooma muuqdaan. Caqabadaha ugu weyn waxay ahaayeen dadkii oo runtii kasoo hayaama deegaanadoodii. Mar qaarkooda colaada soo hayaamisay oo kasoo guureen, mar qaarkooda abaar bay uga yimaadeen, mar qaarkoodna waxaaba jira hay'ada iyaga naftirkooda qayb ka ah inay dadkaas ay meesha ka yimaadaan oo ay magaalada afootigeeda yimaadaan si ay markaas iyagana barnaamijya iyaga markaas ay dan moodeen ay ku dhex wadanayaan. Taasna annaga aadaan uga soo horjeednay, waana kala hadalnay caqabadahaas hay'adihii markaas ay qusaysay. Qaarkood waxaan ugu yeeranay xafiiska, qaarkoodna xafiisyadoodan ugu tagnay in arrimaha noocaas aan marnaba aanan dowlad ahaan, wasaarad ahaan, annaga qaybta nooga aadan marnaba inaanan aqbalaynin. Dadka anaga maalinta aan tababarka siino ee aan wacyigelinta siino, subaxda dambe waxaa nooga dambeynaya mid kale oo isaguna leh guryo ceeshash buushasha inuu u dhiso, jirgaan biyo uu ku dhaansaday iyo kirli iyo bakeeri uu siiyo, 24-ka saac saas ugu dulmeerto, sawiro ka qaato. Waxyaabahaas waxyaabahan kasoo horjeedna, caqabadihii aan la kulanayna ka mid ahayd. Runtii nin dhan oo runtii xambaarsanaa hami weyn xambaarsanaa oo wax soo saar lahaa oo isagaba runtii lahaa keedad dhulka hoostiisa ah ayaa maanta wuxuu 24 saac feel ugu jiraa wuxuusan garanayn. 8 saacadood kadib waxaa la siinayaa jirgaan faaruq ah iyo waxaa la siinayaa waxyaaba kale aanan munaasibkiisa ahayn. Runtii waa waxay ahayd waxyaabaha uurku taalada nagu reebay. Aad baana uga dagaalan, waana kala hadalnay wasaarada hay'adaha qaarkood emergencyga ama shaqooyinka noocaas ka shaqeeya.
Wasiir, eedeeda mahadsanta. Bacdama war soo saarkii dalka us yaraadahay, waliba sheegtay caqabadaha aan kuweyn inay ta dadkan oo hay'ado oo yacni sheegada oo inta badan dhinaga barakacayaasha iyo waxyaabahan qayb qaado. Marka may etabaaqa ka eedan si lagu qayb qaada dhinaga horumarinta naqatay war soo saarka dhinacyadii shal duwan si lagu qayb qaada, may ete baaqa ka eedan oo hay'adoogaas iyo guud ahaan daraas bacdama kumid ata xukuumadda Koonfur Galbeed?
Anaga ka dowlad ahaan, wasaaraddeena, wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed, baaqeena waa baaq caam ahoo oo macruufa la yaqaan. Haddana waa kuu sheegay caqabadaha kuwa noocaas ah sidii hore hadda uma jiraan, oo hay'adaha qaarkooda qaab shaqadkooda iyo qaabka u shaqayn jira waxbay ka bedeleen, oo ah inay dadkii, maxaan ku dhahaa, dib u celis lagu sameeyo, in dadkii la siiyo beero loo maalgeliyo oo qof walbaba hal hektar oo kale lagu tijaabiyo si muqiisii maskaxdiisii bal wax soo saareed loo ay usoo noqoto tartiib tartiib. Taasi waxay ku timid talooyinka annaga aan bixinaynay, maadaama ay nala qaateen qaar ka mid ah hay'adihii ay nala qaateen, oo qaarkooda aan ku ammaanayno in ay hay'adda ayaa qayb ka mid ah in ay mashruuc noocaas oo kale ay runtii maalgelisay, oo haddaba dalagii koowaad go'ay, dalagii labaadna uu hadda u socdo. Annagana aan runtii aan uga mahad celinayno in qofka la baro sida kalluunka loo soo qabsado ayaa ka fiican in qofka maalin walbaba kalluun la siiyo. Marka waxaa annaga baaqayna yahay caqabadihii hore xoogaa inuu soo yaraanayo, haddii saas lagu socdana in ay imaanayso marka dad iyo hay'adihii iyo dowladdii isku duuban hadba mashaariicda horumarinada si lugta loo saari lahaa.
Eedeeda maasanta. Ka dambeyntii, wasiir, intuuna gabagabaysana, may oo lakataamo korgeeka wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed ku qabati leer kor beeraleyda iyo dhinaga waraabka beero?
Marka waraab la dhaho waxaan aadaynaa dhinaca webiyada. Webiyada waxaa jiray sanadii 2020-kii, 2021-ka, 2020-ka, 2021-ka kanaalo waaweyn oo hore loo isticmaali jiray oo laakiin u baahnaa dayactir xoogan. Wasaaradda hay'adaha iskala shaqeeyeen howlahaas runtii waxay u guntadeen in kanaaladii dib loo soo nooleeyo.
Kanaaladii dib baa loo soo nooleeyey. Waraab hadday noqoto, kanaaladaas maanta waxay yihiin kuwa maanta la isticmaalo, maadaama dalka dowladda Koonfur Galbeed dhulkeeda uu dhul aada u baaxad weyn uu yahay oo daaqa iyo beerahaba ku habboon. Qaybta beeraha inaga aadan wixii waraabna waxaan ka saacidnay kanaaladaas sida loo dayactiri lahaa, horey u baxsanaayeen. Kuwa kalena hadeertaana qorshaheen uu yahay. Hiigsiga annaga aan leenahay sanadkan cusub ee 2024-ka ayaa ah mashaariicda aan rabno, aan sugayno hadday timaado, ayaa qayb ka ah kuwa haddaad ka hadlaysidoo waraabkii iyo howlo kale isugu jiraan.
Ugu dambeyntii wasiir, mayata baaqa ka eedan guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo inta badan ay ka tiirsan yihiin si la ogsonya beeraley iyo xoolo dhaqata, may andaraas beeraleydaasay baaqa kaga eedan dhinaga beero oo farmiin aad intan ku daraas, bacdama aad wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha oo lan xasaari geeka dhinaga beeraleyda, may baaqa mis farmiintanka dambeynta daraas?
Wallaahi baaqa dadka reer South West waa dad macruuf ah, waa dad wax soo saarka daaqsinka xoololey iyo beerley isugu jiraan. 90% dadkan waa dad wax soo saar leh, 90% waa dad dalka Soomaaliyeed marka la dhaho udub dhexaad u ah ee guud ahaan deegaanada wax soo saarka leh iyo deegaanada daaqsinka leh oo runtii abaarahoodana ay aada u yaryihiin, Ilaahay ku manaystay webi iyo webiyo kale ku manaystay. Iyo taasaa marka waxay qayb ka tahay inaan dadkii aan mar walba dhahno inay dib ugu laabtaan beerahoodii, in ay aaminaan xoogooda, aaminaan xoolahooda, ay xanaanaystaan, beerahooda tabcadaan, deegaanadooda dib ugu laabtaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadaalada dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee federaalka la wado xaalado tan ka duwan oo suurtagelin karta in wasaaradda beeraha ay ugu tagto deegaanada ay degan yihiin, tuulo ahaan ugu tagto, degmo ahaan ugu tagto, beere ahaana ugu tagto. Xaaladahaas ayaa inoo muuqda inay imaan doonaan. Taasna hadday imaato, dadaalkeena intaan ku ballaarnaan doonaa. Waxaana rajaynaynaa in wasaaradda beeraha ay meel walba ku yeelato howlaheeda sidaan oo kale inaan warbixin ka bixin doono anagoo joogno beeraha dhexdooda insha Allah.
Saacad wasiir, idakin kumaadnaqaana fursadan wanaagsan sidii waliba hayay ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed, mudane Xasan Sayid Cali yahay oo martinin tahay barnaamijka toddobaadlaha ee Jimcaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka raadiyaha Koonfur Galbeed ku bahow. Saacad wasiir, eedeeda kin kumahadnaqaana sida sharafta leed barnaamijkan ninkugu warbeediyay warbixinta guud ee wasaaradda iyo guud ahaan waxyaabo lanqabadii beeraleyda Koonfur Galbeed iyo talada iyo baaqa intan ku dirtay. Eedankin kugu mahadnaqaana, weliba jeelna in waraysi noocan naskoon insha Allah.
Aad mahadsantahay.
Hal isweydiiyoy horta muhuma hubunbaahan habriiraasi rugu weeraa hogollo gubadaas hareed saafi webiga humbooyaw lankii hamaarada fadi habuu kusheene fadi hoo hunduri ay lakahalaay. Hurugu weeraa hogollo gubadaas hareed saafi webiga humbooyaw lankii hamaarada fadi habuu kusheene fadi hoo hunduri ay lakahalaye. Humbireereg halka ka hoy untoohaaneen iska hirinaaneen ay lishal hirnee. Humbireereg halka ka hoy toohaaneen iska hirinaaneen ay lishal hirnee.